Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baa doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Kaa meel u kala baxay oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku maranaynu ka baxno oo durba ka qaylsoo dadahay yeeli mayno oo kaagadarata aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha badooda qofka hala saro waa loo siman yahay, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday. Doorasho hala qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, waxuna waan daahinaya, hadee dhici mayso. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa. Dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaanu xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye waktigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday. Doorasho hala qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, waxuna waan daahinaya, hadee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhadhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku maranaynu ka baxno oo durba ka qaylsoo dadahay yeeli mayno oo kaagadarata aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha badooda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baa doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Kaa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciya loo qabanayaa. Isha budooda in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay. Xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kacay waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taagan, ninka waayeelahe fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo ifi akhraba adeeg ku dul taala. Markaa laakiin dee walaalayaal halasturana meeshu ib waa la yidhahdaa aynu isu turno. Waxaa la yidhi beri waa buuq waa jiray beryihii intii jabhadihii iyo markii la wareysanaayo xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka inoo eri buuri. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkooda waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu carara? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taagi laayahay wixii ciyaal suuqu ku hadlayay, marka maxaa la samaynaya? Ki yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku hegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka ula soo marin karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay de haddii magaca madax dhaqameedka dadka lagu caayayo waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taaguma lihi. Aad iyo aad baa mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.